الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها المسلمون، Allah subxaanahu wa tacaala ummadda Nebi Moxamed wuxuu ku manaystay asmino aada u fadli badan iyo amaakin aada u fadli badan, looguna talagalay cumrigooda gaaban inay ku kabtaan oo ay uga faa'iidaystaan. Walaalayaal, waxaa nagu soo wajahan oo maalmo kooban ay naga xigaan bishii Ramadaan ee barakaysnayd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa in badan uu uga sheekeeyey: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Walaalayaal, bisha Ramadaan waa bil barakaysan, waa bil Allah subxaanahu wa tacaala uu nagu manaystay inuu jannada albaabaheeda noo furayo, naarta albaabaheedana naga xirayo, madaxyaweynta shayaadiintana naga xirxirayo, naftana shahawaadkeedii iyo edabdaradeedii lagala dagaalamayo. Idan martidaasi sharafta badan, bishaasi barakaysan ee nagu soo wajahan, waxaa loo baahan yahay inaynu isticdaad iyo diyaargarow u galno sidii aan u soo dhoweyn lahayn, sidii aan u qaabili lahayn, sidii aan uga faa'iidaysan lahayn. Takhtiid iyo balaan wakhti hore inaan sii samaysanno ayaa nalooga baahan yahay. Walaalayaal, walaalka muslimka ahow, 9 qodob oo aad ku soo dhoweynaysa bisha Ramadaan ayaan si kooban u sheegayaa. Midda koobaad waa adducaa'u bian yuballiqaka Allahu shahra Ramadaan. Waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baridaa ood Ilaahay weydiisataa inuu Allah ku gaarsiiyo bisha Ramadaan. Walaalayaal, bil Ramadaan nin gaaray oo ka faa'iidaystay iyo nin ka laqmaday oo horteed dhintay isku fadli iyo isku maaragtay makaano ma noqonayo, isku darajana ma noqonayaan labadaasi qofood maalinka qiyaamada. Idan waxaa lagaaga baahan yahay inaad door bido inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha ku gaarsiiyo, inaad ku ducaysata allaahumma balliqnii Ramadaan. Walaalayaal, salafkii ee wanaagsanaa waxay Allah subxaanahu wa tacaala ka baryi jireen bisha Ramadaan inuu gaarsiiyo 6 bilood markay ka dhiman tahay bisha. Marka ay soomaan oy ka faa'iidaystaanna intoo kale ayay Alle ka baryi jireen inuu Ilaahay ka aqbalo cibaadadii iyo juhdigii ay sameeyeen. Idan qodobka koowaad waa inaan Allah ka barinno inuu bisha Ramadaanna gaarsiiyo. Qodobka labaad oo aan bisha Ramadaan ku soo dhoweynayno waa ashukru lilaah, inaan Ilaahay uga mahadnoqno marka uu bishanna gaarsiiyo, gaarsiinta uu Ramadaanna gaarsiiyey inaan uga mahad celinno. Maxaa yeelay walaalayaal, meeqa qofood, meeqa rag iyo dumar aad taqaanay oo Ramadaankii hore laga yaaba inay masaajidka kugula cibaadaysanayeen, inaad garbaha isku hayseen ood maaragtay tahaajudka iyo taraawiixda sufuufta hore ku tukanayseen, maantana carrada gudaheeda jiifo. In badan baa maaragtay sanadkaani tagtay oo aan loo qorin bishaan inaan la gaarsiinin. Adigii bishaan lagu gaarsiiyey inaad ka mahadnoqdo ood Ilaahay u mahad celiso ayaa lagaaga baahan yahay. Walaalayaal, dadkaasi la'day ee dhintay sanadkan ee Ramadaankaani inay gaaraan nasiib aan u helin, maanta haddii la weydiiyo oo la yidhaahdo war maxaad doonaysaa, hal codsi sheego haddii la yidhaahdo, waxa keliyay codsan lahaayeen waxaa weeye bil Ramadaan saacad ka mida in la nooleeyo oo halkaas saacay ka faa'iidaystaan bay tamanin lahaayeen. Idan adiga waxaad isdhigtaa booskii qofkaa dhintay, intay isdhigtid halkii saac inta lagu siiyo seed u cibaadaysanaysaa? Sidaa ayada inaad u diyaar garowdo oo aad Ramadaanka uga faa'iidaysataa lagaaga baahan yahay walaal. Qodobka saddexaad ee lagu soo dhoweynaya bisha Ramadaan waa farax lagu farxayo bisha Ramadaan quduumkeeda iyo soo gelitaankeeda iyo soo dhaweyshadeeda, soo dhowaanshadeeda in lagu farxo weeye. Salafka ridwaanullaahi calayhim, saxaabadii iyo taabiciintaba aad bay u weynayn jireen bisha Ramadaan, aad bayne soo qaabilitaankiisa ugu farxi jireen. Farxad ka farxad badanna maba jirto bil Ramadaan oo khayraadkaas wadato Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gaarsiiyey. Qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Walaalayaal, qodobka afaraad ee aan ku soo dhoweynayna bisha Ramadaan waa go'aan adag oo dhab ah inaynu ka qaadanno.
Oo aan naftannada ballan la galno oo Ilaahay aan ballan la galno, ballankaas iyo caqdigaasoo ah inaynu ka faa'iidaysanayno bisha Ramadaan, inaan awqaadda bisha Ramadaan dhammaanteed aan ku camiri doonno camal wanaagsan aan ku camili doonno. Allah subxaanahu wa tacaala ninkii ballan la galo oo ballankaasi ka run sheego, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu kaalmaynayaa daacadiisa ugu kaalmaynayaa, subululkhayraat dhammaanteedna waa loo fududaynayaa. Idan casiimo iyo caqdi saadiq ah ayaana looga baahan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah wa kunuu maca alsaadiqiin. Walaalka muslimka ah, naftaada waxaad u qorshaysaa sidii ay uga faa'iidaysan lahayd bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan saxuurta laga bilaabo ilaa maalinka labaad saxuurtiisa laga gaarayo, maxaa kuu qorshaysan? Maxaad rabtaa inaad qabsato? Taraawiixda xaggeed ku tukanaysaa? Safka aad rabto inaad masaajidka uga ictikaafto waa safkee? Meeqaad rabtaa maalinkii Qur-aan inaad akhriso? Meeqa jus baa kuu qorshaysan inaad akhriso? Meeqa tasbiixaad rabtaa inaad maalin walboo Ramadaana aad tasbiixsato? Meeqaad rabtaa istikfaar inaad la imaado? Meeqaad rabtaa taxmiid iyo tahliil inaad la imaado? Takhtiiti oo qorshe oo balaangalee haddadan, sifo markii Ramadaanka uu soo galaba balaankaagii oo kuu degsan aad uga hortagto. Walaalayaal, meeqa jeer iyo goormee iyo kayfiyadee ayaad rabtaa Ilaahay inaad u barido ood ugu tadarucdo oo aad maaragtay adduunkaada iyo aakhiradaada u weydiisato bilahan ama bishaan iyo awqaadan iyo saacadahan koobana Ilaahay ku makaniyane aad uga faa'iidaysato? Haddii aad dadaasho oo aad takhtiid musbaqa la imaado oo aad naftaada xakamayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kula garabgelayaa, waxaadna soo xasilin doontaa khayr fara badan biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, qodobka shanaad ee aan uga faa'iidaysanayno bisha Ramadaan soo dhowaynteeda aan ku soo dhowaynayno waa inaan baranna axkaamta soomka. Maxaa soonka naga jebiyo? Maxaa maaragtay daciifiya ajirkiisa? Maxaa maaragtay sunan ah? Maxaa mustaxab ah? Maxaa waajibaad ah? Inaynu baranno oon fahanno axkaamta soonka, inaan fahanno inta uusan imaanin ka hore. Maxaa yeelay walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ayuu noo abuuray. Cibaadadana inaad Ilaahay ku caabuddo calaa jahlin, jaahilnimo inaad Ilaahay ku caabuddo, cilmi adoon u lahayn inaad Ilaahay ku caabuddo, wax bannaan ma aha. Weliba faraa'idda markay joogto xaaladda oo soonka iyo salaada iyo maaragtay waajibaadka iyo faraa'idka markay taagan tahay, la isuguma cudurdaarayo jahli. Idan qofka muslimka ahee maaragtay baaluqa ah ee waajibka ay ku yihiin faraa'ida inay sameeyaan waa inay axkaamta bartaan. Allah subxaanahu wa tacaala camalfalka wuxuu ka hormariyey cilmiga. Nebiga waxaa lagu yidhi: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah." Awalan marka cilmigaa horeeyo, sidoo kale nebiga oo cilmiga la siiyey aad ogtihiin ayuu rabbigiisa ku lahaa: "Waqul rabbi zidnii cilmaa." Annaga marka inaan iska joogno oo soonna soo maro oo mid labaadna soo maro oo mid saddexaadna soo maro oo 70 jirsanno, axkaamtii soonka iyo axkaamtii salaadana aanan waxba ka aqoonin, Ilaahayna aan la hortagno wax maaragtay calaa jahlin aan ku samaynayno, taasi cudurdaar ma laha. Inaynu cilmi baranno oo maaragtay axkaamta soonka aan baranno oo waxa naga jebinaya aynu iska ilaalino ayaan kusoo dhowaynaynaa bisha Ramadaan. Anas ibnu Malik radia Allahu canhu xadiis uu ka warinaya rasuulka wuxuu leeyahay: "Talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim." Cilmiga sharcigoo la dalbo qof walba oo muslima ayuu waajib ku yahay. Idan waajibkaasi inaynu ka soo baxno ayaan kusoo dhowaynaynaa bisha Ramadaan. Walaalayaal, qodobka lixaad ee aan ku soo dhowaynayno bisha Ramadaan waa altawba asaadiqa, towbadkeen iyo Alla u noqosho dhab ah inaan la imaano. Sanad dhan baa wax la iska daaqayay, wax badan bay nafta iska kibirtay oo qooq iyo maaragtay waqti dhumis ay maaragtay ku soo jirtay. Bishaani Ramadaan in majaraha la qabto, in la xakameeyo, in Ilaahay loo noqdo, dunuubtii horay loo sameeyeyna Ilaahay looga towba keenaa loo baahan yahay. Bisha Ramadaan waa bishii takhyiirka weeye, bishii isbeddelka weeye, bishii towbakeenka weeye. Ruuxii bisha Ramadaan aan towba keenin, walaalayaal, goormuu towba keenayaa? Ilaahay baa noo diyaariyey dhammaan asbaabtii aan qalbigeenna ku jilcin lahayn oo Ilaahay ugu xiri lahayn. Naartii baa nagala xiray, jannadii baa naloo furay, shayaadiintii baa nagala xirxiray, shahwadii baa nalaga ilaaliyey, naftii iyo kibirkeedii baa la kibir jabiyey. Haddaadan maanta towba keenin, goormaa towba keenaysaa?
Qof walba naftiisa inuu isweydiiyaa loo baahan yahay. Allana si guud ayuu wuxuu u leeyahay: "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun." Mu'miniinay, dhammaantiin Ilaahay u towba keena, waad liibaanaysaan. Liibaan adduunyo iyo liibaan aakhiro ayaa lagugu abaalgudayaa markaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqoto. Walaalayaal, Nabiga calayhi salaatu wasalaam, siduu Abi Hurayra ka warinaya, wuxuu leeyahay, intuu Allah magaciisa ku dhaartay buu nabiga wuxuu leeyahay: "Wallah inii la astakfiru Allaha fi lyawmi akthara min 70 mara." Wallaahi baan ku dhaartaye, maalinka gudihiisa waxaan Ilaahay u noqdaa oon dembi dhaaf weydiistaa 70 goor wax ka badan buu leeya Ilaahay subxaanahu wataala nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wakhtiga hayra Ramadaan ayuu nebiga sidaa Ilaahay ugu noqon jiray oo dembi dhaaf u weydiisan jiray. Fa kayfa shahru Ramadaan? Bisha Ramadaan bal ka warrama. Waxaa loo baahan yahay intaa in ka badan in maaragtay lala yimaada istikfaarta, towbakeenka iyo Ilaahu noqoshadana ay shaqo inoo noqoto. Qodobka toddobaad ee walaalayaal aan kusoo dhoweynayna bisha Ramadaan waxaa weeye dadaal dhammaystiran inaan kusoo dhoweyno bisha Ramadaan, dadaal aan ku dadaalayno waajibaadka inaynu sida ugu akmalsan aan u gudanno, salawaadka inaan xifdinno, inaan jamaacaadka iyo jumcada u soo kallahno, inaan badinno istikfaarta, inaan badinno nawaafisha, inaan badinno dikriga Ilaahay, inaan badinno sadaqada, inaan badinno Qur-aan akhriska, inaan badinno xuquuqda ehelkanaga ay nagu leeyihiin inaan gudanno, xuquuqda ay nagu leeyihiin shaqada aan shaqaynayna iyo meelaha aan ka shaqayno xuquuqda nalooga leeyahay sida ugu dhammaystiran inaan u gudanno, inaan Qur-aanka khatamaadkiisa iyo dhammayntiisa inaan badinno ayaan walaalayaal kusoo dhammaynaynaa. Alxirsu taam ayaa ah qodobka toddobaad oo aan kusoo dhoweynayna bisha Ramadaan. Dadka qaar ayaa waxay sameeyaan bisha Ramadaan intay mar hal khatma sameeyaan oo hal mar Qur-aanka dhammeeyaan ayay yidhaahdaan: "Bisha haddaad hal mar dhammaysay waa kugu filan tahay." Markaasaa laga yaabaa 10kii ugu horraysay inuu hal mar dhammeeyo, 20kii kalena uu iska fadhiyo, Qur-aan uusan akhrinin. Taas waa xirmaan iyo ma aragtay camalka shaydaanka siduu kaaga burinayay ka mid tahay. Walaal, inta bisha Ramadaan maalinkay curato ilaa maalinka ugu dambaysee la afurayo inuu dadaalkaada isku si uu maaragtay u taagan yahay loo baahan yahay. Qur-aanka mid khatmo aad dhammaysa iyo midaad bilowda inay noqoto, intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gaarsiiyana aad Ilaahay uga mahdisaa loo baahan yahay. Laakiin hal khatmo inaad naftaada ku qanciso looma baahno. Qof walba inuu maaragtay inta uu dhammayn kara dhammeeyo ayaa loo baahan yahay. Qodobka sideedaad, walaalayaal, ee aan ku soo dhoweynayna bisha Ramadaan waa inaynu u diyaargarowno masaakiinta inaan afurinno. Bisha Ramadaan waxyaabaha fadliga faraha badan laga helo waxaa ka mid ah afurinta dadka ayaa fadli weyn laga helaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ruux sooman qofkii afuriyaa wuxuu helayaa qofkaas sooman ajirkiisa mid la mid ah, iyadoo kii soonnaa ajirkiisa aan waxba laga nusqaaminaynin. Idan waxaa loo baahan yahay inaan u diyaargarowno, weliba dadka Ilaahay wax siiyey ee wax afurin karo inay u diyaargaroobaan masaajidda inay dadka ku afuriyaan, guryaha ku afuriyaan, maqaayadaha ku afuriyaan, meeshii maaragtay suurtagal u ah inay dadka ku afuriyaan waa inay u diyaargaroobaan. Maxaa yeelay walaalayaal, markaad adiga sooman tahay gaajada ku qabanayso ee aad makhribkii dhargayso, mid maanta dhan saa kuula gaajaysnaa makhribkiina wuxuu ku afuro ama ku casheeya ama ku saxuurta aan haysanin, markaad fiiriso wax alla waxaad haysataad dhiibaysaa. Idan markaa ajirkaa faraha badan in laga faa'iidaysto oo masaakiinta iyo fuqarada iyo musaafiriinta la afuriyo ayaa loo baahan yahay, laguna soo dhoweeya bisha Ramadaan. Qodobka ugu dambeeyo ee sagaalaad ee aan ku soo dhoweynayna bisha Ramadaan wuxuu gooni u yahay dadka ducaadda ah, dadka dalabatulcilmiga ah ayuu gooni u yahay. Qodobkaasi waxaa weeye in Ilaahay xaggiisa dadka loogu yeero in bisha Ramadaan looga faa'iidaysto. Bisha Ramadaan dadku way noo jilcan yihiin, waxbaa la gaarsiin karaa, masaajidii bay ku soo xaroonayaan, Ilaahaygooday u soo xaroonayaan, shayaadiintii baa laga xirxiray, naftoodii baa la tarbiyeeyey, maanta risaalay qaadi karaan, waxbay xambaari karaan. Idan dadka ducaadda ah waxaa loo baahan yahay inay bisha Ramadaan uga faa'iidaystaan addacwatu ila Allah, Ilahay xaggiisa inay dadka ugu yeeraan, axkaamta soonka inay baraan, cilmiga inay wax ka baraan, kelimaad Muujis ah inay u diyaariyaan oo wakhtiga salaadaha la isugu imaado, salaadaha kadib loo jeediyo dadka oo aan aad loogu dheeraynaynin si aysan uga daalin dadka ducaadda ah. Marka waa inay bisha Ramadaan dacwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dusha ka saaray faafinteeda waa inay uga faa'iidaystaan. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan ha nagu gaarsiiyo nabad iyo iimaan iyo amni iyo caafimaad. Waxaan dardaarankayga kusoo gabagabaynayaa inaynu badinno ducada ah "Allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik". Ducadaasi waxaa weeye: Ilaahayow iigu kaalmee xuskaada iyo mahadnaqaada iyo cibaadadaada wanaajinteeda, Ilaahu iigu kaalmee. Qof walba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryo ayaa loo baahan yahay. Mucaad ibnu Jabal ayaa Rasuulku la dardaarmay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Mucaadow, waxaan kuu dardaarmayaa inaadan ka tagin oodan ka tagin salaad walba kadib inaad tiraahdo: 'Allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik'." ألا صلوا وسلموا على من أمركم الله بالصلاة والسلام عليه. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الكفر والكافرين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم بلغنا الرمضان، اللهم بلغنا الرمضان، اللهم بلغنا الرمضان. اللهم اجعلنا ممن صامه وقامه إيمانا واحتسابا. اللهم اجعلنا من عتقائك من النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.